Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo anaga isku soo laabanay. Qaraaba, saytihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladeena ka warama. Maanta waxaa inoo wadaa rootiinkeeni oo duca afurlaha inoo wadaa. Haddii Ilaahay uu yiraahdo, waxaan rabaa inaa inala qaybsado laba shay oo ah, maxaan ku yiraahdaa, maasha Allah, aad u heli doontaan burka yar oo macaan oo bur macaan la yiraahdo, oo yacni qaab kala un qasi doono. Hadda kahor channelka waan la wadaagay, haddana waa inala wadaaga. Marka insha Allah daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa faxisaan ku haystaa, faxisaan kusoo shubtay. Waqtiga aad iga dhacaya faxisada, saa ujeedaan, waa badiyey, waayo waqtigii waxaa la joogaa afurkii, waxba kama dhinna, wax yaraa ka dhiman afurkii. Marka iima kacayo, qabowna wuu jiraa. Marka aduu haddaa goor hore qasanaysid, waxaa samaysaa hore u qaso, faxisadan iska yaray. Marka waxaan ku qasanaynaa burkan oo waana duwayna, waa bur aan saliid ku dubi doono. Caano ayaan ku qasi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Caanahan ku qasi doono waa caanaha yogaartiga ama caanaha garoorka. Waa i maqlaysaan soomahan gabdho? Codkayga waa xiraya, iga raali noqda, waa xanuunsanahay. Maxaan ku irahdaa, waxa iga bixi la waa ujeedaama sooma, qandho ana soo gashay, ma fahanteen? Gurigii qandho aa soo gashay, subxaan Allah. Waxaa isbedelaya hawadii isbedelayso, ilmihii waa wada xanuunsadeen, anigii hadda u dambeeya umalaynaya iyo bibiyo Marwa. Ilaahay caafimaad hana siiyo, iisoo duceeya asxaabe, Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Saa ujeedaanba, markii hore fixisadii iyo waxaan iskula soo qasay iyo nus koob caano caadi oo qandaca iyo hal qaando oo sokor ah. Bacdayna waxaan kusoo daray hal koob oo yookhaartiya, in yar oo milix ah. Intaasaan isku garaacinaa. Bacdayna waxaan ku shuban doonaa burkeeni ayaan ku shuban doonaa. Burkan haddaad tijaabisaan, inaba caadi maahan, waa ka heli doontaan, caruurtana way jeclaan doonaan. Burkuskus wuxuu kuu noqonayaa aan saliidu kaa gelin. Muhiimad waxaa waaye inay saliidda naga gelin, soo ma? Burkan saliid dhan kaama gelayso. Saasaan kusoo qaseynaa. Marka asxaabta, waa soo jilcinaynaa, gacanta ula tagin. Haddaa mashiinka adii haysta, mashiinka ku garaaco, haddii kalena dee gacantaada ula tag, ma fahanti? Wax noolaa ku nooleeyso lama oran, dhacdhacdhacdhac gacantaada ku siiso, sida laxooxdii oo kale aan usoo garaaci doonaa burkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu kuu noqonayaa yacni maasha Allah, yacni maxaan ku rahdaa, burar kala duwan. Waa burka ugu sahlan oo ugu khafiifsan yacni sameyntiisa. Haddana waxaa ka heli doontaan, ma aragtay, sida ma aragtay saliidda u qaadanaynin. Saasaa asxaabta kasoo dhignay, waa soo garaacnay, bacdayna saasaan kasoo dhignay, waa ujeedaan soo maa? Jaleecna lama rabo, adeegna lama rabo. Waxaa la rabaa inuu ahaado meel dhexaad, inuu ahaado oo gacantaada ku googo'i karo ayaa la rabaa. Waa soo daboolanaynaa, bacdaan dhab kusii siinaynaa, maraan ku daboolaynaa. Bacdayna meel madow ayaan dhigaynaa, ama ovenka dhex dhigaynaa, ama microwave kale maaragtay aan ku daboolaynaa, si uu noogu soo faxo, uu noogu soo maaragtay sidii aan rabnay uu noogu soo noqdo. Caanaha iyo khaartiga hadda aan ku isticmaalay xoogaa dhanaan ayaa ku jira, dhanaanka ayaa loo baahan yahay. Asxaabta, saa ujeedaanba, waxaan samaysanaynaa haddeertaana lamaniyad yaraan samaysanaynaa. Lamaniyadda nooca doontaa u samaysan kartaa. Ani iyada keligeedaan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, wax furoodana kuma dari doono. Haddii adiga maaragtay aad rabtid, sida adiga aad rabtid dee, haddaa rabtid inaad sharsharaxdid oo kale, faroodiyaa dusha ka saaran kartaa. Laakiin ani maanta saana u karin doonaa insha Allah. Iyadoo farood leh oo sharaxana waa inii soo gelin doonaa, oo maaragtay laba nooc ama saddex nooc, saddex kalar aan ka sameeyena waa inii soo geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Maadaama waxaa xanuunsanahay, banaankii ma u bixin. Hadda walaahi soo toosay. Bacdayna maxaa ku rahday, afurkii waa inaan dadkii afur u kariyaa, soo maa? Afurkii aa layga rabaa. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa lamanidaasna waa karsanaynaa si oo hawsha ay nooga kala yaraato. Lamanida marka waxaa fiican subaxa hore in laska kariyo, haddii maaragta inay kuu qabowdaa fiican. Laakiin hadda qabow zaa'idaaba jiraba, maadaama qabow zaa'id uu jiro, markiiba hore maaragtay waxay noqonaysaa way iska qaboweysaa. Saa ujeedaan asxaabta, 3 qaando oo lamaniyad ah ayaan kusoo shubtay digsiga iyo 1 litir oo caano ah. Halka litir oo caanaha waxaan raacin doonaa hal koob oo biyo ah ayaan raacin doonaa. Caanuhu way yara culus yihiin, waa caanihii subaga lahaa. Si caanuhu ay khafiif xoogaa ay ugu noqdaan ayaan 1 koob oo biyo ah raacsiin doonaa. Adi haddaa rabtid ha raacsiinin. Lamanida inay adkaato ee dhagax iga noqotona ma rabo. Waxaan rabaa ama kastar ama lamanid baa la asxaabta. Waxaan rabaa xoogaa jileec inay ii ahaato, ma fahanteen? Oo markii la cunaayo la cuni karo. Haddii laakiin dhagax noqoto, dee lama cuni karayo.
Saasaa marka aan ku rabaa inay maaragtay ii jilicdo. Waa ujeedaan asxaabta, jikada maasha Allah nadiif waaye. Habeenkii marka lasii seexanaya dhab laga sii siiya, lasii hagaajiya, lasii kala tuuraa. Subaxii waxaa soo toosaysa hadday guriga ku nadiif ah yaa oo kaale arag ku ah. Cuntada habeenkii oo afurka aad karinaysidna maalinta dhanba ilmaha waa iskaga nool yihiin, waa ogtihiin soo ma? Iyagaa iska cuno oo iskaga nool, meelahaas iskaga qaraabanaya ilmaha maasha Allah. Lamaniideen waa tanaa, saana noogu jilicsan tahay. Haddii aad intaa ka adkaysid markaad karinaysid, ku talagal hadhow marka la cunaayo ee qabowdo inay dhagax kaa noqonayso ama ay kaa adkaanayso, ku talagal. Marka waxaa kuu fiican inaad sidaan marka hore jileec aad ka dhigtaa kuu fiican, si ma aragtay ay kugu noqoto markii la cunaayana aysan dhagax u noqonin. Haddayba adkaan doontaa oo hadhow markii la cunaayo saan ma ahaanayso, waa adkaanaysaa. Anyway, koobabkan aan kusoo shushubaya, yaryarkaan kusoo shushubaya asxaabta. Koobabkii lamaniyada loogu talagalay ma ahan, laakiin waxaa la yiri nin tuurla su u seexda isagaa yaqaanayaa. Hey, way fahmi kartaana u malaynaya. Marka waxa waaye ha isdhibin, waxaa kale wixii kuu yaala le maalintaad maaragtay kuwa kala heshid aa dhac ku siisan doontaa. Marka waa soo kala qaybiyey, qaybta xagga kusoo shubay, qaybna madiibadahan yararkaan kusoo shubay oo maaragtay iyagoo caadi oo loogu talagalay fruitka in lagu shubto lagu cuno. Saasaa ugu soo shubayaa dhac. Bacdeen waxaan sameynayaa meel baan dhigayaa, xoogaa banaankaas iska oolayaan hal 30 daqiiqo meelahaas banaanka oolayaan. Markay qabowaan ayaan talaagada gelinaynaa. Digniin: haddii talaagada ay ku taalo guriga oo talaagada aad gashanaysid, dadka inta badan talaagada u taalaa, haddaad talaagada aad rabtid inaad gashatid lamaniyada, ha sameynin lamaniyadii oo kulul, ha gelin talaagada. Okay, lamaniyada banaanka dhig, hadday qabowdo talaagada gasho. Gabar abaayo ayaan dhexdaasa talaagada aan dhaqayay aan ku iri, "Abaayaalow, talaagada biyo kululaa ku dhaqina." Walaahi waxay tiri, "Abaaye, waa ku dhaqay hadda kahor, talaagada way iga jabtay, freezerka wuu iga jabay," tiri. Waa kaasa. Marka wuu jabayaa, talaagada wax kulul dhan looguma talagelin. Gabadhaas commentiga iigu soo qortay. Marka gabdho badan oo kalena waa laga yaabaa inaysan ogeyn oo maaragtay wixii oo kulul ay talaagada iska gashtaan. Marka talaagada looguma talagelin, wax kululba looguma talagelin. Marka khasaare leh ka qaadaysaan. Marka insha Allah is ilaaliya. Halkan waxaan ku haysanaa, saa arkayseenba videoga, haddaad rabtaan istaajista, screenshotna ka qaata. Xariira waa soup waaye. Soupkan aad buu u macaan yahay, wuuna fudud yahay, wuu sahal yahay. Marka iyagu sameynayaan, aniga gabdhaha asxaabta aan nahay oo Carabta ah way ii keenaan, Ramadaanada way ii keenaan, dariska aan nahay. Laakiinse iyagu markay sameynayaan waxay ku daraan hilib bay ku daraan. Hadda laakiin aad markaa gurigaaga joogtid hilib waa ku darsan kartaa. Anu hadda ka horaan sameynayay, hilib waa ku darsaday. Maxaan ku rahdaa, Ramadaankii hore hilib baan ku darsan jiray oo hilib waa ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna hilib la-aanaa samaysan kartaa. Waa i fahanteen soo ma? Marka maanta wax hilib ma samaysanayno. Halkan box wuxuu u baahan yahay 1 liter u baahan yahay. Saa ujeedaanba meesha qiqi biyaha qabowgooda ee qaranaya. 1 liter oo biyaha buu u baahan yahay, oo biyo qabow ah, biyo kulul uma baahna. Biyihii qabow ayaana ku dareysaa labadii box ee xariirada ahaa ama maraqa ahaa ama soupka ahaa. Soupkan haddii, maxaan ku irahdaa, rootiga yar maaragtay dhaadheer aad usoo gadatid oo aad ku afurtaan, ku dhaha inaba caadi ma. Labada box marka hal maraan ku wada furaynaa, ma kala qaybinayno. Okay, hal maraa lagu wada furaya, bacdayna waa la walaaqayaa ilaa intuu soo adkaanaya. Waa sidii lamaniyadii oo kale, waa la walaaqaya. 10 daqiiqo ayuu saarnaanaya asxaabta bes. Bacda 10 daqiiqo wayba kugu bislaatayba. Iyadoo dhanba 10 daqiiqay u baahan tahay inaad dabka kuu saarnaato. Anyway, waa walaaqaynaa, si fiicana u walaaqaynaa. Way soo karkartay, waa daboolaynaa. Bacdayna maxaan ku radaa, 10-ka daqiiqa tartiib ay u karkaraysaa. Marka waxaan sameynayaa, Soomaali maadaama noo caraf caraf iyo dhanaan nagala raacay, in yaroo waxaan ku daray Maggi ah iyo kabsar yaraan kusoo daray, caraf si iigu noqoto, ma fahantay? Dhanaan xoogaa yarna, dhadhanka dadka isku dhadhan manihin. Anaga Soomaali cusbada waa cunnaa, cusbo fiican dhadhan laa cunnaa, soo ma? Maraqii waa kanaa. 10 daqiiqa kabacdi asxaabta saanuu kusoo baxay, inaba caadi maa, soo ma jeedaan? Waxaan sameynayaa marka hal xabo basbaasaan ku darayaa si uu kuleel iigu noqdo, ma fahantay? Caruurta ma cunayso mahano. Hal xabo basbaasaan ku darayaa dhag. Maxaan ku rahdaa, inta haddaa habeenkii afurka dhab isku siisaan ku dhahay, wallaahi nafaqa kaa maqan ma jirtaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, energy yeelanaysaa. Asxaabta waa ujeedaan, jikadii maasha Allah waxay noqotay durugay soo noqotay. Halkaa digsiga soupka yaala, halkaas waxaa ku sukhaara ku karaaya, halkan kale waxaa ku daboolan burkiyaa ku daboolan, soo saarin dubaan rabaa. Okay, digaaga marka waxaan rabaa inaan mashiinka yarka u geliyo caruurta. Hal qaando oo malabaan ku daray. Waxaan ku darayaa Babrig ama maaragtay barbarooniga guduudan ayaan ku daray. Maraq digaag yaraan ku daray. Waxaan ku darayaa basbaaska casaanka ah ayaan ku darayaa. Gabadha ii soomanaa aa rabta xajaa jecel. In yar waxaan ku daray ah, maxay ahayto, ii sheega, sanjabiisha shiidan aan kusoo daray. Sooska yarka oo loogu talagalay digaaga oo iyadana kulul aan kusoo daray. Bacdeen waa isdhex gelinaynaa, si fiican aan u walaaqaynaa. Haddii ay haysatid sooska jaahiska ah ama soya sauce oo kale, aad u fiican yahay. Mashiinkaas dhab ku siinayaa, waa ku gurayaa, mashiinka ku ilaabayaa. Halkaas qaarka igu samaysa mooyo, bariis gooni inaan u kariyaan rabaa. Marka hawsha waa isdaba socotaa, ma fahanteen? Waayo cashadii iyo afurkii inaan isku kariyaa rabaa. Sambuusi naftarkiisii waa xirxiray, kii hore waa dhamaaday, ku kalaa xirxiray, halkaas ii yaala. Hawsha maxaan ku irahdaa, hooyo Ilaahay maaragta ha u naxariisto. Saa ujeedaa, mashiinka dhab ku siinaya, 20 daqiiqa u geynaa asxaabta, way u dhamaatay. 200 oo garaam, 200 oo waxaan u geeyey oo heerkuleelka ah, iyo waxaan u geeyey, maxaan ku irahdaa, 20 daqiiqo. Burka waa ujeedaan asxaabta, saasaa gacantaada ku qiyaasan kartaa, haddaa rabta qaanta ku qiyaasan kartaa. Saliidana waa inay qabow ku ahaataa, kuleylna aysan kaa ahaanin, meel dhexaad inay ahaato, laakiin ay xigto qabowga ay xigto. Saas usoo boodaya, soo ma jeedid? Saa hadduu usoo boodo jaa dhexdiisa way ku bisashaa, marka ha ka welwelin. Dabkan waa gaabsan yahay, ani dabkayga ma dheera, saa ujeedaan. Saasaa ugu soo guraya asxaabta. Waaweyn haddaa rabto waa ka dhigan kartaa, haddaa yaryar rabtid waa ka dhigan kartaa, adig gacantaada aa ku qiyaasan kartaa. Saa doontid dee dad baa waxay si kale ku sameeya oo farfar sameeya, mashiinaha hadda soo baxay xataa lagu sameeyo, maadaama xoogaa dhib badan yahay oo dadka ay jecel yihiin bahala siman, waxa yacni afka soo taataagan iyo waxaasaa la nacayaa, ma fahanti? Marka waxaa la rabaa inuu sinaado oo yacni uu noqdo wax mashiin oo kale. Hadda marka mashiin baa soo baxay, arkaya dhab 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 lagu sameysanayo, lagu duwanayo, bal isagana waa ka wardooni doonaa mashiinkaas yaa. Anyway, waa ujeedaa. Marka burkan waa inaad saa u walaaqdaa ilaa intuu casaanayo, waayo isma rogrogaayo. Dhibka jira waxa waaye inay adigu rogto rabaa maanta oo dhan, ya hal dhinac uu taagnaana, marka dhinacuu ka casaana, dhinacna uu ka madow, uu ka ceyriinkiisu cadaan buu noqonayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xabada isla eegu noqday. Saxankan qaar kale noogu jiro oo waaweyn oo maxaan ku rahdaa ay samaysay ku jira, gabadheeda samaysay waaweyn. Marka waxa waaye qofka raba, haddaa waaweyn rabtin waaweyn ka dhigo, haddaa yaryar rabtin yar yar ka dhigo, soo ma? Anyway, waxaan samaysanaa hadeertaana casiirkeena qasan. Halkaan mango waa noogu jira, mango hadeertaan oo kale asxaabta. Sharaabkii, maxaan ku rahdaa, si fiican uma soo go'in fruitkii baan u malaynayaa. Suuqii fruit badan kama helaysid, ma aqaan waxa ku dhacay, waaba yaabanahayba. Xataa fruitkii dagaalkii Ukrainiya maa luuqa la gala? Walaalayaalo, su-aal ii keenay jawaabta. Dagaalka Ukrainiya maxaa fruitkii muu leexsaday? Yaa waan yaabanahay. Hadda freezerka lay ku noolnahay, waa fahanteen soo maa? Labada cambihii iyo waxaan isku soo daray iyo strawberry. Strawberry ma aha, laakiin waa geed kale oo isaga strawberry u eg waaye oo lafa yar yar dhexda ku leh, magaciisa ma aqaani. Barafaan kusoo daray, sokoraan kusoo daray, 1 liter oo caanaan kusoo dari doonaa, waa isku qasi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu diyaar noogu yahay baa afurkeenii. Wax naga dhiman malaalkaas sambuuskaan ku duwanayna, saa ujeedaanba. Waa kaasaa sharaabkeenina, saas uu adag yahay, inaba caadi ma ahan. Saas kusoo dhamaaday afurkeena, saas kusoo gabagaboobo maanta. Waa walaashiin Ruumi waaye oo ina leh videogan easy share garee. Suubkii waa kaasaa, xariiradiisa ujeedaan, salarkeeni kama maqna meesha, burkeeni kama maqna, saa ujeedaan. Waa kaasaa yaryarkii waaweynka iskugu jiray. Burkeeni waa kaasaa, quruxdaas kusoo baxay. Bariiskeenii, lamaniyadeeni, adduunkeenii Ramadaanka ujeeda maanta 7 maraaya. Ilaahay naga aqbalo intii soontay, intaas soomina ka faa'iidaysta Ramadaanka. Waa walaasha Ruumi oo nile. Waxaan rajeynaa videoga inaa ii share garaysaan, like waa ka liidanaa, like ii saartaan, subscribe-kana ii saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.